Shir ay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ku yeesheen isuduwayaasha gobolka oo uu shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame ayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku halkaasi ku soo bandhigeen wixii u qabsoomay 5tii sano ee ay jirtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Jaamac Cali Yuusuf iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii labadan wasaaradood u qabsoomay.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaan maanta jeclahay inaan sheego ama wax ka dhaho waxqabadkii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag 5tii sane u dambeysay ama mudaxleedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii talada dalka hayay. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka u qabsoomay waxqabado badan oo ay ka mid tahay dhismayaal hosbitaallo, MCHyo, keenidda baabuur cusub. Waxqabadka aad ogtihiin, gobolku waa gobol aada u baaxad weyn, waa gobol aada u ballaaran. Markastuu gobolku saa u weyn yahayna baahidiisuna way badan tahay, laakiin waxaan ku dadaalnay intii wax la qaban karayey iyo intii karaanka wasaaraddaaba ah inay gobolka ka muuqato waxqabadkii xukuumaddu. Intii xukuumaddanu jirtay waxaa gobolka lagu soo kordhiyey dhismayaal hosbitaal ah iyo kuwo xarumaha lagula tacaalo hooyada ee dhallaanka ee loo yaqaano MCH-yada. Tiro ahaan waxay gaadhayaan 24 MCH oo cusub oo muddadaa soo kordhay, haddana shaqeeya, qabtana sarfiiskii ama adeegii loogu talagalay bulshada. Waxyaabaha kale ee intaa gobolka ka hirgalay waxaa ka mid ah dhismayaasha hosbitaalada Garadag oo hadda qalabaysan, insha Allah dhawaan aan rajeynayno xadhig ka jarno, iyo hosbitaalka Maanka ee degmada Ceerigaabo laga dhisay, isna dhismihiisu waa dhammaystiran yahay, qalabeyntiisina way socotaa. Insha Allah bisha labaad waxaan rajeynaynaa in qalabkiina soo gaadho oo aynu halkaa ka furno. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay MCH cusub, MCH-yadaas oo dhismayaasheedu dhammaadeen laakiin iyaguna aan weli shaqayn, oo ka madax bannaan 24-ka cusub ee shaqeeya ee iyaduna intii xukuumaddan ay jirtay dhismay. Waxyaabaha kale ee wasaaraddu intaa qabatay waxaa ka mid ah inay qaaday ololihii tallaalka COVID-19 oo wasaaradda gobolka Sanaag ay marayso kii 11aad ee tallaalkaas ah. Sidoo kale waxaanu dhowaan sameynay tallaal kale oo la yidhaahdo integrated campaign ahaa oo kii jadeecada iyo dabaysha ah. Waxaa kaloo gobolka u qabsoomay intaas inay la tacaalaan ama sidoo kale dabagal weyn ku sameeyaan xanuunada faafa oo ka mid yahay xanuunka HIV-ga. Sidoo kale waxaanu intaa la tacaalay oo aan wax badan ka qabanay xanuunada TB-da iyo xanuunka loo yaqaano malaariyada. Waxqabadku maalinba meel buu marayey, geediguna waa maalinba meel. Maanta gobolka Sanaag wuxuu marayaa marxaladda caafimaad marka la eego meel shalay ka qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa halkaas inaanu kasii soconno.
Waa gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Runtii halkan waxaanu kasoo jeedinaynaa muddadii muddaxilaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka hayay ee 5ta sano ahayd waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag. Marka koowaad, horta mashruuca ugu ballaaran ee u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag waa mashruuca Dayaxa, dugsiga boodhanka ah ee Dayaxa, dugsigaasoo runtii wax badan lagu tanaaday, ahna dugsi iminka soo saara arday tayadoodu aada u sarreyso. Dugsigaasoo bilowgiisii uu ahaa 2015-kii, balse dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa ay xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi lahayd. Dhanka kale marka la eego, anigoo soo koobaya dhanka dugsiyada, 2018 dugsiyada gobolka Sanaag ku yaallaa waxay ahayn 160 dugsi. Maanta oo ay tahay 2023, dugsiyada ku yaallaa gobolka Sanaag waa 232 dugsi. Marka dhinaca boqoleyda loo eego, 45% ayaa kordhay dugsiyada gobolka Sanaag, taasoo aynu odhan karno waa korodh aada u ballaadhan, iyadoo shantii sano ee shantii waxaan leeyahay 25-kii sano ee hore ee xukuumaddu ee dowladdu jirtay ay 160 dugsi dhismeen. Iminka dhismaha shantaas sano dhismayna ay dhowr iyo 70 dugsi ay yihiin. Dhanka ardayda marka la eego, 32% ayaa kor u kacay kor u kaca ardayda. Dhanka shaqaalaha marka la eego, 18% ayaa iyaguna kor u kacay. Sidaa la ajigeed, waxaa kaloo aan ku daraya waxyaabaha iminka inoo qabsoomay ee wasaaradda waxbarashada u qabsoomay, waxaa ka mid ah in la sameeyey maamul daadejin, oo wasaaradda waxbarashada waxaa lagu sameeyey maamul daadejin. Maamul daadejintaa oo runtii la doonayo in bulshada loo dhaweeyo waxbarashadii ama adeegii loo dhaweeyo, adeeggaa loo dhaweynayo runtii lagu wareejin doono insha Allahu tacaala dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa la sameeyey degmo kastiba inay yeelato guddoomiye u gaara oo habkiisii maamul u dhisan yahay iyo structurekiisii. Saddexda degmo ee Ceergaabo, Ceelafweyn iyo Garadag, mid kastiba waxay leedahay maamul u madax bannaan. Sidoo kale, si dugsiyadii looga warhayo, waxaa la sameeyey in loo sameeyo 10kii dugsiba hal xidhiidhiye, iyadoo degmada ugu weyn ee ka jirta goobtaa loo samayn doono maamulaha dugsigaa uu noqon doono xidhiidhiyaha 10kaa dugsi. Sidoo kale waxaynu runtii qorshe ay noogu jirta in 10kii dugsiba ay yeeshaan hal secondary, oo iyadana aynu insha Allahu tacaala samayn doono. Dhanka secondaryada gobolka Sanaag marka la eego, hore waxay u ahaayeen 16 secondary, iminka waxay marayaan 20 ayay marayaan secondary. Sidaa laajigeed korodh badan ayaa iyagana ku kordhay, walow ay gobolka Sanaag secondaryadu aada ugu yaryihiin, oo insha Allahu tacaala qorshe ay noogu jirto iminka inaynu kordhino.
Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame ayaa aada uga mahad celiyey waxqabadka ay soo bandhigeen wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Shirkeennan ay soo xaadireen isuduwayaasha ay soo jeedinayeen labada isuduwe, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Ka gobol ahaan uga mahadnaqaynaa warbixinta wanaagsan ee waxqabadkii 5tii sano ee xukuumaddu ay jirtay, 5tii sano ee dheeraadka xukuumaddu ay jirtay, warbixinta ay soo jeediyeen. Uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ahna kusimaha isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.